Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shaaciyey inay kalsoonidii kala laabteen taliska ciidanka bileyska Somaliland, halka ay mas-uuliyiinta taliskuna ay eedahaasi iska difaaceen. Faahfaahinta warbixintaasina waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda u qaabisan xisbiga Wadani, oo ay welinayeen xubno ka mid a xogayaasha garabka dhallinyarada heer qaran ee isla xisbigaasi, ay waxay si midaysan uga deeriyeen marxaladda xilligan ay ku sugan yihiin laba mas-uul oo xisbigan ku habtirsada oo maalmihii laga soo gudbay ku sugan xabsi ku yaala gudaha Hargeysa, iyagoona sidoo kale eedayn u jeediyey xukuumadda Somaliland, taliska ciidanka booliiska. Si gaarana waxay carabka ugu dhufteen xadhigga wariye Cabdiraxmaan Carab Daa'uud oo maalmihii laga soo gudbay dhankiisa isna ku xidhan xabsi ku yaala gudaha Hargeysa. Waana kan ugu horeyn Barkhad Jaamac Xirsi oo arrimahan ka hadlaya.
Tan lagu hayo maxaad u malaynaysaa dad aan codkoodu meel dheer gaadhayn oo cid u hadasha ayna jirin oo xil dowladeed aan xil xisbi iyo xil kale midnaba aan haynin, iyaguna se u dhibayn waa la dareemi karaya. Waxaanu si kooban ummadda Somaliland ugu sheegaynaa haddaanu xisbiga Waddani nahay, kow, bileyska Somaliland inaanu dhex ahayn, dhexnimadii iyo dhexdhexaadnimadii bileyska lagu yaqiinay inay baaba'day oo meesha ka baxday. Laba, in cid gaara la taargadgaraynayo. Bileysku waxa uu mas-uul ka yahay amniga dalka guud ahaan, mucaarid, muxaafid iyo muwaadin kale oo aan xilba haynba. Waxa taa daliil u ah marka saldhigyada aanu soranno dadkeedii ka xidhanaya xisbiga ama dadka kale ee muwaadiniinta lagu tacadiyey booqdo bal xaaladooda arka, nalooma ogola. Waxa taa daliil u ah jananka ciidanka bileysku inuu cid gaara u adeegayo oo xasaanadii iyo haybadii iyo mas-uuliyaddii qaranka u hayay uu cid gaara ugu adeegayo, uu cadaaladii ka tegay, uuna cadaalad falaynin, uuna cadaalad aanu waxba ku eegaynin, uuna garsoorka iyo mas-uuliyadda qaranka u saaran aanu cidda isaga wax ka sheegtana in la xidhayo. Waxaana daliil u ah inanka Cabdiraxmaan la yidhahdo 4 cisho maanta isaga u xidhan oo suxufiya, waana dulmiga roobku uu ku di'ilaayo weya. Sideed aniga wax iga sheegtaa iyo sideed heble wax uga sheegtaa iyo sideed hebel wax uga sheegtaa.
Oo jidadka ay bannayso, laakiinse waa inay siday tahay u bannaysaa. Isaga waxaa waajib ku ahaa inuu ka soo bilaabo guriga waddada loo bannaynayo ee waddada ku jira, inuu isagu soo geliyo iyada, uu haddana uu soo mariyo guriga gobolka ee Kulmiye, kadibna shacabka waxay waddada kaga jiraan uu sheegaya uu miidiyaa soo mariyey uu mariyay ahay.
Waxaanu leenahay oon Soolteeka leeyahay, Soolteekow, Guduudo Carwo waxa tartaa waxba ma aha. 60 sano in ka badan bay fanka kusoo jirtay, 20 sano in ka badan bay xanuunsanaysay, dhakhtar baynu u awoodi weynay. Marka inaynu gurigeena ka gurigeegii ka burburino haddii laga hadlay oo mas-uuliyiinta lagu xidhay, waxaan u maantidaa iyo dadka saasaan u hadlaynaa waa xaqdarro.
Dhanka kalena waxaa dhawaaqa lidka kuwa taliska guud ee ciidanka booliiska jawaab ridiclina ka bixiyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka booliiska. Sareeye guud Cabdiraxmaan Liibaan Foohle, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska, ayaa xilli qaybo ka mida warfidyaanka kula hadlay xarunta taliska waxa uu ka jawaabay eedaynta loo jeediyey.
Waad mahadsantay. Waxaa kalan doonaya halkan inuga jawaabo sarkaalka ninka la yidhaha Barkhad oo yidhi taliyaha ciidanka kalsooni baanu kala noqono, dhinac buu yahay oo xisbi buu colaadiya iyo kan uu colaadiya. Horta Ilaahay marka laga boqo, ciidankan biliisku Jamhuuriyadda Soomaaliya, ummaddan iyo dalkan buu u dhaqan yahay. Cid kasta oo xukunka qabataana iyagunbay u adeegsataa nabadgelyada dalka iyo qarannimada jiritaankeeda. Annaga xisbiyadu waa noo dhex. Waxa weeyaan waxaa ka hadlayseen laba nin oo dembi galay, labada ninna ceedoodii waa la hayaa, maxkamad baa loo horgeeyey. Haddii aanu xusbi ahaan u doonanay ama cid ahaan u doonanay, halkaasay ka caddaan doontaa oo maxkamaddaa wax ku waayo annagaa dembi la noqon, ama waa la heli oo waa la xukumi oo dee dembigooda ku caddaan. Ma fiicna markaa mar walba Barkhad horta in ciidanka bilayska aad ka hadasho ma jeclin, in cid shicibi ka hadasho ciidanka bilayska ama cid kastaaba ay ka hadasho ciidanka bilayska. Waa ciidan jira, siyaasadaha ciidanka iyo shaqadooda iyo horumarkooda iyo nidaamkooda iyo dhaqankooda ninka ka hadlaa waxaan u aragnaa kaasi inuu si kala yahay. Shalay Cabdullaahi Fadal markii aad kursiga nagula fadhida dowladdan Kulmiye ka mid ahayd waad ammaanaysa oo weli baad lahayd, maantana waxaad leedahay kalsoonida baanu kala noqon. Kalsoonida taliyaha ciidanka waxa haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda iyo shacbiga u haya iyo ciidankiisa. Fadlan ha laga waantoobo waxyaalaha aan afka ku wanaagsanayn iyo ummadnimada ku wanaagsanayn.
Ee aan ciidamada laga sheegayo, dadku waa inay ka waanto.
Waa Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.